Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Movie Reaction. Laba filan daawaday: filimka Mutiny oo Jason Statham sameeyey, Hollywood ah, iyo sidoo kale film Sheraa oo Punjabian daawada, asagan dab iyo holac ah. Kadibna waxaan isla eegi doonaa gelinka hore Ravi Teja iyo wacdaraha maanta uu dhigayo iyo shalay uu dhigay, sidoo kale Yash Toxic filimkiis update halka uu marayo iyo waxyaabihii kale soo kordhaa. Saaxiib isku tuuri doonaa, soo dhawaada. Xasuusin: haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtadana ugu xiran muuqaalka noo la gareeye. Marka hore waxaa ka bilaabanaa filimka Mutiny oo hogaamiye uu kiyay Jason Statham. Filimkan shaleemooyinkuu saaran yahay, laakiin qalad weyna wuxuu ka dhacay Amazon Prime Video, waana kaga mahad celinayna, aaday u mahadsan yihiin. Inta badan bo superstarkan Ingiriiska ee filimadiisa waxaa laga daawadaa, saa ka warqabno, Amazon kashtan. Haddaba filimka Mutiny Lionsgate gateen, distributorka waqooyiga America, meel kasto caalamkee saareen. Khamiistii gelinka dambe waxaa cajalada loo dhiibay ama online ahaan loogu diray Amazon. Weligood waa loo diri jiray, datada online ay gashtaan filimka bil ama 2 bil markuu shaleemooyinka saarnaado kadib ay soo publish garayaan. Laakiin editorkii howshaas qaabilsanaa, qofka bini aadan waaye, markuu filimka upload gareeyay wuxuu isdhahay schedule waqti ku xiro isdhahay ama draftiga geli oo filimka markii shaleemooyinka laga daawado 2 bil kadib ama bil kadib hala soo fasaxo. Balse qofka bini aadan waa meeshuu schedule jadwal ku xiro isdhahay ama draft geli ama unlist isdhahay, publish dhag waa soo daaway. Xilli dambena way ahayd, editorkii waa iska jiifta. Markuu howsha qabtay habeenkii oo idilaa macaamiish dabcan Amazon daawadeen, ilaa waagi ka baryaa la iska daawana. Waana taqaan, mar haddii internet lasoo gelsho film waa khalaas, ama Netflix soo geli ama Amazon ama JioStar, ZEE5, meel kastoo la soo gelisho film waxaa horaa laga helaa, adduunka oo dhan aad degsadeen. Waagi hadduu baryo dadka waxay leeyihiin bashaleemada maxaa u aadaynaa, waa filimka waaba kanaabo asagoo waxaa haysanaa online oo weliba Amazon lasoo geliyay. Lionsgate xanaaqa ka dhac ma malay kartiin. Amazon way dacweyn, Amazon raaligelina baxshaxeen: "Walaalayaal, raalli ahaada, qofkan u xilsaana la xisaabtami doona editorka, bini aadan waaye, meesha uu isdhahay dabcan waqti ku xir ama draft garee, publish uu sameeyey, filimkii waa laga baxshay." Ja marka hadda wax daawanaya oo shaleemada aadaya male. Marka waxay ka dhigan tahay distributorkii filimka qaateen Lionsgate khasaara ku dhac. Laakiin annaga maxaa naga gala waxaas? Waxaa waa filimka inaan ku baashaa noo muhiim. Almuhiim, xalaan daawanay asoo nadiif lasoo turjumay meel kasta, habeen horena waa yaala dabcan, kulley dhammaan shirkadaha kala duwan soo turjumeen. Marka Mutiny xalaa ku kala baxna, saaxiib yaal. Sida caadigana Jason Statham iyo filmadii isbursiga le waaye. Ninkan waxaa waa hadda wax cusub uu soo kordhiyay male, laakiin actionadii rafaadka lagu yaqaano. Bangkok uu joogaa, nin saaxiibkiis dabcan tiimkiis kamid la dilaa, markabuu soo raacaa. Markabka markuu soo raaca dabcan tiim uu dabagalaya, wuxuu ku ogaanaa markabka gabdho iyo caruur iyo dad badan oo ku jiraan container lagu xiro, laga ganacsana dhoofiro. Markabkaas wuxuu in badbaadiyo gabar kaloo ayadan askariya saaran tiimka markabka soo horjeesanaysaa. Kabtanka markabka iyo balaaya wataan missionkaas. Markaasa Jason iyo gabadhii rafaadka ee maraan sida markabka loogu dhex bursanayo, dadkase u badbaadinaya, filimka loo daawanaya iyo qaabku asigana u argudanayo tiimkan gabdhaha afduubteen iyo tiimkii dabcan soo dileen ee saaxiibadiis iyo kulli inay isleeyihiin. Marka filim kal ilaaba ka dhaclay taxal isbursi aanan caadi ahayn, saddex xidig iyo bar ah. Jason waxaa filimadiis asile u daawa, rafaadka uu galay iyo missionkii markabkaas waxa ka dhacay ayaa loo daawanaa. Calaa taxal film perfect u ahaa, laakiin nimanaa khasaare ku dhaclay taxal Lionsgate oo filimkii Amazon kaga ciyaar. Anaga alaabtaas ugu jecelnay adduunka. Hadda may dhacdo Avengers Doomsday kale iyo xataa in la dhaho meeshii hadda kadib, laakiin waxaan isla maba la dhiibi doona film. Waxay noqon doontaa qolooyinka filimka iskale iyo distributorka inay dhahaan kambaniga heshiis ay la gaaraan, filimka markuu shaleemada ka dego annagaa idinku wareejina. Laakiin kalsoonida faraha badan waxay keento, waxaa la isdhahay Amazon waaye, filimka hala sii siiyo, meel ha sii dhigtaan si bil ama 2 bil kadib usoo fasaxaan. Annaga laakiin alagdaad waaba ka helnaba, film nadiifaan daawano, saddex xidig iyo bara. Marka idinkane kolley waa daawateena fila ra'yigiina ka dhiibta, laakiin sheekada ku hoos jirtay qaabkii lagu helaa filimka aanan caadi ahayn. Midda kale, film lagu magacaabo Sheraa ayaan daawado oo Punjabi ah. War waxa caadi ma calaa taxal filimka saa u malayna waaba ka dareen, four star waa qamarjinimo. Filimka waxaa waa raganimo, qamarjinimo, walaaltinimo, aargudasho, jaceyl, xanuunka uu ku dhamaanayo. Xitaa Sheeraa qayb labaad uu leeyahay. Armuxuu filimka qamarji ah. Marka hore wuxuu ugu soo galay cuniga filimka doorka Sheeraa matalaya qabaqaba iyo maskiinimo ugu soo gal, laakiin kadib anaa yaaba diaspora waa taqaan Punjab, Canada iyo Maraykan la degaan Australia. Wuxuu kasoo laabanaya Canada lagu leeyahay, wuxuu u imaanaya gudaha dabcan Punjab si uu u guursado gabadha jeceelkiisa. Doorka marka yarka matalaya waxaa lagu magacaaba Parmish Verma la dhahaa, wuxuu inuu guursado Sonali Chauhan. Haddaba markuu Sheeraa imaado jeceelkiisa waxaas guurso isdhahay, kadib maxaa dhacay? Marka familka wuxuu ka tirsan yahay famil ballaaran Punjab, Soomaali camal waa familka 20 qofood ay kooban yihiin. Familka ballaaran waxaa isugu jira koo walaalkiis oo dabcan qamarji ah oo famil ka mid oo darooga iyo balaayo isticmaal, walaalkiis kaloo ka weyn. Haddaba familka khilaafaad ka dhexdhacay, walaalkiis ka weyna lagu tagaa, la dilaa. Kadib markaas wuxuu bilaabay argudasho xariifka kale dabcan isleeyihin si u dilaya odaga dabcan soo korsaday, qamarjinimada ka dhaceysa, cuniga madax xiirana garka uu deesanaya, meel booliis ka bursanaya, meel kuwa kale, rafaadka sida la isku dilo, dhiigga loo daadiyay. Tabi kale wuxuu ahaa filim aanan caadi ahayn Sheraa. Calaa taxal waa ku raaxaysta 100% dhankeyga, four star waa filimkan.
Punjabi marmarka qaar waa kaa yaabana waxay sameynayaan kan camal, xataa Bollywood ma sameyn karaa. Bollywood Punjab oo beertooda falanaya zinga zingaha ka sheeka fiican yahu caraayta xaal. Marka waxaa waa Sheraa four star si ka war doona, saaxiibayaal. Intaasaan kaga gudbaya. Markan waxaan soo qaadan saaxiibkeen Ravi Teja. Shalay waa baashaalay ganacsigiisa mar kale 25 karoor ku ceshtay qiyaasta xilli hore, ayadoo T2B gelinka dambe soo saxeyso. Saani ganacsiga kasoo daabaceen Film View dabcan advance booking ahiraada BMS ka wacdaraha shalay uu dhigay 500,000 uu ka tallaaba tigidka la gatay. Maanta waxaada maalin kale huge day ah. Balan isla eegno Irumudi iyo siduu Mass Maharaja Ravi Teja saaxiib yaal ugu soo laabtay. Haddaan ku bilaabno shabakada canka ee Saaniga, xogta ay nasiyeen waxay dhaheen filimka Irumudi 2 maalmood ganacsigiisa wuxuu gaaray worldwide collection ay dhaheen 46 karoor bar, sida xogta ee shabakadan kusoo daabaceen. Waxayna ku saleeyeen maalinkiisii India gross inuu marayo 36 karoor bar. Worldwide collection waxay dhaheen 46 karoor bar ayuu maraya, waa sida xogta ee shabakada Saanig ay nagu siiyeen, inkastoo saxitaan ay ku wadaan, waa sida ee shabakadan ay ka dhawaajiyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale xogaha Saanig ee nasiyeen waxay dhaheen Ravi Teja career biggest blockbuster noqon doonaa. Filmo badan ninkan blockbuster hore uu sameeyey, laakiin grosska la isku dhaafay, lacagta lasoo la keenayo. Saa darteed marka 100-kan karoor Ravi Teja xujo ku noqotay worldwide collection, odag waxaa le si speed ku gaari doonaa. Saanigna xogta ay soo daabaceen waxay tahay 31 karoor bar lacagta nadiifka gudaha India, 36 karoor lacagta gross moneyga ah, worldwide collection 46 karoor ay soo daabaceen muddo 2 maalmood filimka Irumudi. Xogtaas Saaniga ku tixgelinaynaa oo dabcan nagu soo wareejiyeen. Dhinaca markaan fiirino shabakada Film View waxay dhaheen massive massive day uu qaata shalay, 537,000 oo tigid ayaa shalay la iibsaday Ravi Teja filimkiisa. Odaga waa tagee, 537,000 oo tigid ka waramaa la iibsaday sabdigiisii koowaad. Jimcadii 484,000 oo tigida la iibsaday. Intaan shaleemada la saarin ka horna 236, 234,000 oo tigida la iibsaday. Darteed marka 1 million oo Ravi Teja ka tilaabay 2 maalmood ka waramaya, jimca iyo sabdi ayaa 2 maalmood waxaa laga tilaabay 1 million, 1,255,000 oo tigida la iibsaday filimka Irumudi, oona Ravi Teja la sameyn kara, saaxiibayaal, cid kale oo sameyn karta male. Sidoo kale xitaa markii lasoo qaato filimada reer Telugu iyo waxaan eegaynaa sabdigii koowaad iyo si dabcan tigidka loo gatay iyo halka uu dabcan kasoo galay Irumudi. Waxaa lasoo qaatay Irumudi 24 hour estimate-ka. Waxaa waaye sanadkan iska baday filimada levelka dhexe kulli waa garaacay. Haddii la dhaho First Saturday BMS-ka waxaa ka badan Pushpa 2 oo dabcan la iibsaday 1,380,000 oo tigid. Kalkii waxaa la iibsaday 994,000 oo tigid. Salaar waxaa la iibsaday sabdigiisii koowaad 661,000 oo tigid. Devara waxaa la iibsaday sabdigiisii koowaad 443,000 oo tigid. Waxaa garaaca marka sabdigii koowaad Devara Irumudi oo 534,000 oo tigid la iibsaday. Peddi xitaa waa la garaacay, 361,000 oo tigidaa sabdigii koowaad la iibsaday. MSD na waxaa la iibsaday 352,000 oo tigid. Waxaa la leeyahay aabihii Chiranjeevi iyo wiilkiisii Ram Charan, Ravi Teja ayaa garaaca barta BMS-ka iyo sabdigii koowaad, sababta nus milyan 500,000 oo tigid uu ka tilaabay Irumudi shalay oo sabdi ahayd. Oday Jiiruhu filimkii 352,000 oo tigid waa MSD, Peddina 361,000 oo tigid. Labadiina xataa isku darso Ravi Teja inuuna ka cabsana uu garaaca, sababta odaga waa kacsan yahay sida hadda muuqato. Dhinaca kale shabakada T2B waxayna siiyeen xog kale oo ku aadan, saaxiibayaal, marka la fiirsho filimka lagu magacaabay Irumudi inuu noqday filimka levelka dhexe ee mid range-iga ah oo lacagta badan aan la gelin kan ugu shareka badan maalinka labaad ayuu noqday dhinacaas iyo Telugu. Waa new record kale uu soo kordhiyey Ravi Teja, saaxiibayaal. Mass Maharaja marka waa soo laabtay. Filimada mid range level budgetka ah, level budgetka dhexdhexaadka yahay, waa kanaaba kaalinta koowaad waxaa ku jiro Irumudi, saaxiibayaal, oo 10.28 crore share laga helay shalay Andhra Pradesh iyo Telangana markii laisku daro. Mirai wuxuu garaacay scorekii filimkii Mirai oo 8.25 crore laga helay. Thandel waxaa laga helay 7.42 crore. Tillu Square waxaa laga helay maalinkiisii labaad 7.36 crore. Kubera 7.21 crore. Uppena 6.86 crore. Vishwanath and Sons Day 2 6.47 crore. Hit 3 waxaa 6 crore. Dasara 5.86 crore. Virupaksha 5.80 crore. Nani isheeg yarkii ahaay hadduu noqon lahay, isheeg yarkii la dhahay muxuu ahaay isaga Naga Chaitanya. Wax kastoo level dhaxa kulli waa la garaacay, ciyaalkii dhammaa beerku kaga dhacay sida muuqata. Ravi Teja wuxuu taagan yahay hadda kadib waaweynka la tartamaa, sababta 10.28 crore share iyo Day 2 iyo filimkii Irumudi war waxaan caadi maayaa. Waxaa waaye the boss is back. Marka waa soo laabtay sida muuqato. Qiyaasta xilli hore Andhra Box Office iyo T2B na siina waxay tahay in shalay oo Jimce, shalay oo Sabdi ahayd uu filimkan soo xareeyay 25 crore, 2 days uu 50 crore maray, inkastoo Saanig 46 crore bar ee dheheen. Let's wait, aan sugana gelinka dhammaanta. Kolley xogta markay saxaan aan sugan doonaa Irumudi iyo Ravi Teja iyo wacdaraha uu dhigaya, laakiin waxa waa odaga waxa waa kabtiisa lama gashan karo, inaan hambali iska dhahna maahane wax kale oo saaxiib beel laga sheegi kara malaha. Sidoo kale waxaa lasoo qaadan karaa marka la fiiriyo maanta oo day 3 u tahay iyo Ravi Teja mashruuciisa, maqaalo laga soo daabacay waxay tahay another huge day uu qaadana, saaxiib yaal, 35,000, 30,000, Ayuu garaaca tigidka barta BMS-ka. Kolley galabta waxaa laga inuu gaaro filimkan 40,000 inuu gaara macquula. Shabakada Andhra Box Office waxay dhaheen hadday noqon lahayd class A, class B, class C, class D, micnaha multiplexka, urduflayaasha, meel kasta oo Hyderabad waxaa waaye everywhere full house waa sida muuqato. Waa wax hore loo arkay. Marka Oda Teja wuxuu sameynaya biggest comeback innaba caadi ahayn. Magaalka ha loo baneeya, saaxiibyaal. Ninkan xilligii loo baahnayo soo laabta. Calaa tacaala waqti dhaxa waa la cilcil Ravi Teja, laakiin hadda wuxuu taagan yahay "It's my turn" sida muuqato. Weekendigan 2 milyan oo tigido barta BMS ka tilaaba. Worldwide collection waxay u badan tahay 75 crore inuu keeni doono saddexda maalmood ugu horeyso. Toddobaadkiisa koowaad wuxuu haystaa chance uu ku gaari kara 100 crore. Waxaana idilba Ravi Teja sameynaya, saaxiibyaal. Marka odaga hambalyaa leenahay, looma geli kara sida muuqato. 2 days marba haddii uu maraya ganacsigiisa adiga 49 crore, 50 crore iska dheh. Just waxaan sugan doonaa marka maanta Axada gelinka dambe iyo xogtiisa lasoo fariisiyo, laakiin odaga waa tilaabsada, saaxiibyaal. 2 milyan oo tigidna hadda waa la iibsaday BookMyShow plus district markii laisku daro. Barta BMS-ka wuxuu ahaa 1.5 milyan ahaa. Haddii lagu daro meelaha kale tigidka laga jarto, waxay isku noqonaysaa Sabdi iyo Jimco keliya 2.5 milyan la iibsada. Mass rampage oo marka odaga hore odaga hambali aan dhahno, wax kale la dhihi kara ma jirto, saaxiibayaal. Waqtigiisa waxaa Ravi Teja era dhexda kaga jirnaa iyo baashaalkiisa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Rocking Star Yash filimkiisa Toxic. Maxaa u suura galay, saaxiibayaal? Hadda wuxuu ka tilaabay, sidii lasoo daabacay, saaxiibayaal, 30 crore ka tilaabay advance bookingka. Stillna wuu sii gadmaa sida shabakada Sacnilk warbixinta ugu dambeysa ay soo daabaceen. 30 crore oo tigida la iibsaday, 30 crore waa waxaan caadi ahayn. Weliba sida lasoo qaadan dhinacaasi waxaa le Karnataka oo kale 10 crore ka tilaabay sida xogtan lagu sheegay. Marka sidoo kale tan waxaa le saleska filimkan 10 crore bar waa home marketka Karnataka sida lasoo advance bookingka. Sidoo kale tan waxaa le marka la fiirsho suuqyada caalamkan ee ganacsiga si adag kaga gadma, inkastoo weli almost full uusan ahayn oo capacity 100% aan la furin, laakiin Bangalore waxaan caadiyana ka socda sida muuqato. Regionalka markii la dhahana Bangalore ku xoogyaana meesha Yash uu kasoo jeedo. Haddiiba 30 crore uu gacanta ku haysto, saaxiibayaal, welina ay sii dhiman tahay Axad iyo Isniin iyo Talaado ay sii dhiman tahay, waxaa waa filimkan waxaa isleeyahay anywhere can go, meel kastuu gaari karaa sida haatan shabakada Sacnilk ay leeyihiin. 30 crore oday gacanta ku haystaa. Marka hambalyaasha leenahay. Sidoo kale tan waxaa ogaateen filimkan hadda maanta Axada ugu dana saacadii 20,000, 25,000 oo tigida la iibsanaa. Marka waxbaa soo socda, something huge on the way, marka oo Rocking Star Yash uu samayn doono markii la gaaro Khamiista ama Arbacada markuu filimkan uu soo baxayo. Innaba caadi maaha. Isla sidoo kale shabakada caanka ee Sacnilkna maqaale soo box office maqaale soo tuureen. Waxay ka hadleen Toxic advance update. Waxay dhaheen filimkan Jimcadii waxaa la iibsaday, dhaheen, sida boqol 25,000 oo tigid. First day waxay dhaheen 50,000 oo tigid uu ka tilaabay. The first 2 daysna filimkan haatan wuxuu maraya, dhaheen, 75,000 oo tigida la iibsaday. Qaabka hadda advance uu ku socdo waxaa laga yaabaa, dhaheen, inuu gaaro ilaa last dayga ee 200,000 oo tigid. Horta waxay dhaheen 125,000 oo tigid waa la iibsanaa. In 200,000 oo tigid la iibsado waa laga yaabaa, sababta weli maalmo adagaa sii dhiman sida muuqato. Total advancegana hadda lacagta nadiifka laga waxay dhaheen 6 crore waaye 2 days. Sidoo kale tani waxaa muuqata dhan filimkan 30 crore lacagta nadiifka inuu ka tilaabi doono. Let's wait, aan sugan. Maalmaha ugu muhiimsana dhimanay ka dhawaajiyeen sida Talaada, Isniin oo kale sida tigidka loo gadan doono. Qaabku hadda ku socdo waxay leeyihiin Toxic is going wuxuu noqon doonaa highest oo aan sequel ahayn, filimka ugu bilaabasho wanaagsan oo af Hindi lagu daawado oo aan dabcan sequel ahayn. Saaho iyo RR iyo Salaar iyo Kalki waa filimo aanan ahayn, saaxiibayaal, markii la fiirsho sequel oo ganacsi adag sameeya maalinkooda koowaad qaybta af Hindiga ah. Hadda laakiin waxay dhaheen waxaa muuqato waxaas oo Toxicga ka tilaabaya. Maalin koowaad wuxuu haystaa chance uu ku gaari kara filimkan 30 crore Rocking Star Yash. Marka waxaa hadduu garaaco Prabhas le waxaa sheegnay RR markii laga soo tago saddexda kale oo aan sequel ahayn, Saaho iyo Salaar iyo Kalki, intaba 20 crore ku dhawaad ganacsigooda ku bilowdeen intaba Prabhas samey. Marka Yashna waxaa leeyahay 30 crore inuu bilaabo u badantay film aanan sequel ahayn, taasoo iyadaba ay noqon doonto karti kale iyo hogaamin kale iyo awood kale oo ninkan odaga la soo baxay. Marka idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Calaa taxal ninka waa tegay ninka Yaasha lahaya afaariis lama geli karo. Marba haddii laleeyahay 30 crore dhiwan ku daafuran doonaa qaybta af Hindigiisa u badan tahay dibad iyo dal, waxaan isleeyahay 100 crore iska dhaaf, inuu 200 crore gaar waa macquul sida hadda lasoo daabacayo. Waxaan sugnaa waxay tahay marka hadalhaynta Yash iyo soo bilaabatay iyo siduu u socon doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiib yaal, marka la fiiriyo filimka lagu magacaabo G Master, Gunmaaster G9, Emraan Hashmi hogaamiye ka yahay. Teaserkiisa waxaa lagu soo dhex deynaa filimka Toxic oo toddobaadkan la daawanayo. Emraan Hashmi wuxuu rabaa hadalhaynta hadda uu hasido Awara Bantu uu gadma. Waa ka warqabnaa in yarkan ciwaanadiisa hoos aysan u dhicin. Gunmaaster G9 Hashmi waxaa ku heliyo Genelia Deshmukh ku heliso iyo Aparshakti Khurana. Filimkaana wuu duuban yahay, wuxuu soo baxaa bisha November saa ka warqabno. Yash filimkiisa Toxic oo dibad iyo dal meel kasta laga daawanayo, qof kasta caalamka uu daawan doono, ayuu Hashmi ka dhex faa'iideysanaa. Gunmaaster G9 lagu soo dhex deyn doonaa promodiisa ama teaserkiisa. Filimkan wuxuu soo baxaa 27-ka November ayuu soo baxaa, asigana ciwaanada uu qayb ka yahay Hashmi. Waxa waa marka xilligiisa lagu jira hadduu haddana kan ku darsado hit u noqo dabyaqee sanadkan.
Soo baxay odaga toos usoo laabsada muuqata. Marka idinkana ra'yigiina saaxiib ka dhiibto, waa sheekooyinka trendingka sameynaya. Guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.